Adduunyadaa haysaan labun baan anigu jecelay, waxa udgoon iyo xaasaskayga. Markaa qofkii waa caasi. Hadduu qofku caasi noqdana cudur baa haya. Hadduu qofka cudurku hayana cunnadu uma dhadhanto. Kanna marka uu caasi noqdo cibaadadu uma dhadhanto. Waa saas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helo dhadhanka cibaadada alkhulwatu billaahi subxaana, inaad isku daydo bal Ilaahay inaad weheshato. Waan eegi jiray, waan dhugan jiray, marka waxa aan u arki jiray buui wejigiisu inuu og yahay, u eg yahay hooyo goblantay wejigeeda, siduu dhulka ugu ruquusayo, ugu camcaminayo, sujuudda u badinayo. Waxaan inoo xalaasha ah inaynaan ku dhex dhicinaynaan badsanin ee aynu soo koobno. Lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah waslama tasliima kaiira kabiira. Ama bacdu, cibaad Allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allah. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay shayga loo yaqaano ladat alcibaada, macaanka ama dhadhanka ay cibaadadu leedahay. Waa cashar inagu yar ama aynu odhan karno dareenkaasi inaguma badna ama wuu yar yahay, dadka qaarkoodna wuu ka madhan yahay. Sidaynu ogsoonnahay, cibaadadu waa cunnada ruuxda. Ayaamihii Ramadaantii way inoo macaanay, camal badan oo isugu keen biiray daraaddeed, oo cibaadadu dadka dareen bay u samaynayso. Waa tii lagu soo xoomayey salaatuleylka iyo taraawiixda, dadku aada u xiisaynayeen. Waa dhadhan baa keenaya qofku. Laakiin had iyo jeer markaa dadkii bishii Ramadaan ay u dhammaatay, isbeddel baa yimid. Marka waxaynu baraarujin lahayn xiisaddaa iyo casharkaa waynu u baahannahay inaynu bal arrintaa isku baraarujinno. Sharcigu siduu u qiimeeyey cibaadadu, dhadhan ma leedahay? Maxaa lagu helaa, maxaase lagu waayaa? Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a sunnaha oo la badiyo. Cibaado waliba sunnay leedahay la socdee, ha fudaysanin. Salaada sunnaa la socda, rawaatib la ydhaah. Soomka sunnaa la socda, inoo yaallo ilaa tobaneeyo qaybooda oo Shawaal kuu soo horeeyo. Sadaqadu sunnay leedahay, sekada la socota. Xajku sunnuu leeyahay, arkaan islaamka iyo cibaadooyinka mid waliba sunne ku lamaanoo ku lifaaqan bay leedahay. Ilaahay baa xadiid alqudsi waxa uu ku uhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu mar kastuu ku dadaalo inuu sunnayaasha badiyo, wuu igu soo dhowaanaya, wuu igu soo dhowaanaya, anaa jeclaanaya oo ilaalinaya. Waxyaabaha aynu ku heli karayno waxaa ka mida alta'amulu fii siyari asaalixiin, dadka wanaagsan iyo dhaqankooda inaynu taariikhdoodana akhrino, ciddaynu wanaag iyo khayr ku tuhmaynana ka ag dhowaano, aynu ku dayanno. Waxyaabaha cibaadada dareen iyo macaan inoogu samayn kara weeye. Jacfar ibnu Sulaymaan imaamkaasi waxa uu leeyahay: kuntu idaa wajadtu fii qalbii qaswa gadowtu fanadartu ilaa wajhi Muxamed ibni Waasic kaannahu wajhu thukla. Markaa naftayda ama qalbigayga wax ka yaro garan waayo ee ayaamaha cibaadadu ay yaro dhadhami weydo, waxaan u tegi jiray caabidkii weynaa ee Moxamed ibnu Waasic loodhan jiray. Wejigiisaan fiirsan jiray, waan eegi jiray, waan dhugan jiray. Marka waxa aan u arki jiray buui wejigiisu inuu og yahay, u eg yahay hooyo goblantay wejigeeda, siduu dhulka ugu ruquusayo, ugu camcaminayo, sujuudda u badinayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak, taabicigaa jaliilka ah, raximah llah: Fudayl ibnu Cayaad markaan aan u taga buudheen eego, juddida liya alxusn wamaqadtu nafsi. Markaa fikirkaa igu bilaabmi jiray, naftaydana waan karaahaysan jiro, inay gaabis tahaydaan dareemi jiray. Idan markaa qof wanaagsanood ku dayataa ama aada la noolaataa waxa ay kugu dhiiri gelin kartaa wuxuu wado iyo dareenkiisa, sida qofka xumibo saamayn uu leeyahy. Cibaadadu inay inoo macaanaato waxyaabaha inoo keeni kara waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka aynu akhrino, innagoo macnihiisa dhadhaminayna iyo cajaa'ibta uu leeyahy. Jannuu ka warramayaa, naar buu ka warramayaa, ummado la halaagay buu ka warramayaa. Waxaynu dhegaysanaynaa Ilaahay oo dhaadanayo, hadlaya: anaa sidaa yeelay oo anaa sidaa yeelay, anaa saa yeeli doona. Marka waxaasoo dhan marka aad dhegaysatay, qalbigaaga iyo maskaxdaada ku ururaan.
Waxay keenayaan in dareenkaaga wax iska bedelaan oo cibaadadii ay ku dhadhanto. Marka alcayshu maca alqur'aan, Qur-aanka kariimka inaynu la noolaanay aynaan fudaysanin oo aynaan ka haajirin Qur-aanka. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helo dhadhanka cibaadada alkhulwatu billaahi subxaana, inaad isku daydo bal Ilaahay inaad weheshato. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Wakhtigii buu Ilaahay kala qaaday. Markaasaa wuxuu tilmaamay habeenku inuu yahay mid deganaanshihiisuna badan yahay marka la cibaadaysanayo, Qur-aanka aad akhriyaysi, hadalkaagana si fiican aad u dhegaysanayso. Marka waa inuu jiraa wakhti Ilaahay aad gaar u siiso oo Ilaahay aada la faqdo oo aada weheshato oo aada barido oo qalbigaaga soo jeediso oo bowbowdii iyo balaayadii adduunyada iyo dadkeedii iyo saxmadeedii aad ka soo dhex baxdo. Waxaa jiray a'immadii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa nin ka mida oo la odhan jiray Malik ibnu Muqafal ayaa kaana yajlis fii beytihi kaiira, in badan buu gurigiisa fadhihi jiray. Kolkaasay yidhaahdeen, miyaanad cidloonayn? Carruurtii lama noolid, xaaskii lama noolid, saaxiibadii, suuqii waad iskaga tagto, gurigaad u badantay. Markaa waxa uu ku jawaabay kelmad cajiib ahoo waxa uu leeyahay: awa yastawxishu maca Allaahi axad? Oo qofka Ilaahay la fadhiyaa miyuu cidloodaa? Qofka Ilaahay la fadhiya, weheshanaya, la faqaya, ee baryaya, ee la kalaamaya miyuu cidloodaa buuhi? Ma cidloodo. Waxa uu isaguna lahaa Xabiib Abu Muxamed oo in badan isaguna khalaawada badin jiray: man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuh, waman lam yanas bika falaa anis. Ilaahay qofka ishiisu aanay adiga kugu qabowsan wehelkaaga ama adiga aan ku weheshanin, ishiisuna yaanay qabowsanin, wehelna aanu helin, wa caalamaynaan gaadhinba. In yar haddaad meel fadhido waxaad dareemaysa inaad xabsi ku jirto, ama aad masaajidka yaro fadhido, kii lala qayilay iyo kii lala sheekaysanayay iyo kii lala haasaawayay gaadhsii baa ka dhacaysa iyo kelibaa meesha igu dishay. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan runtii inaynaan dareemin macnaha ah inuu addoonku Ilaahay wakhti siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aynu ku heli karno cibaadada waxaa ka mid a albucdu can ilmacaasi, inaynu caasinimada iska dayno. Caasinimadu waa Ilaahay oo lagu gacan saydho oo aan loo heelanaanin oo aan amarkiisa la qaadanin ama aad ka warwareegto. Markaa qofkii waa caasi. Hadduu qofku caasi noqdana cudur baa haya. Hadduu qofka cudurku hayana cunnadu uma dhadhanto. Kanna marka uu caasi noqdo cibaadadu uma dhadhanto. Waa saas oo kale. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, yaynaan fudaysanin wixii macsiyaha Ilaahay lagaga fogaanayo. Yaxya bnu Mucaad isagoo tusaalahaa bixinaya waxa uu lahaa: saqamu ljasadi bilawjaac, jidhku cudurkuu la bukoodaa, wa saqamu lquluubi bidunuub, qalbiguna wuxuu la bukoodaa caasinimada iyo gafafka noocyada kala duwan leh. Fakamaa laa yajidu ljasadu ladata acaami cinda saqamihi fakadalika alqalb. Sida had iyo jeer jidhku uu cunnada u dhadhamin waayey, carabka ugu macaanaan weyda cunnadu markuu qofku boko, qalbiguna waa saas oo kale hadduu bukoodo. Waxyaabaha kaa caawinka kaa inaga caawinaya waxaa ka mid a inaynu cibaadada macaansanno altaqalulu min almubaaxaat. Waxaan inoo xalaasha ah inaynaan ku dhex dhicin, aynaan badsanin ee aynu soo koobno. Waa hurdadii iyo hadalkii iyo shaqadii iyo cunnadii, waxyaabahaasoo dhan. Haddaynu Ilaahay baa kuu xalaaleeyay, laakiin ha badsanin oo aada xadda ha ka saarin. Axmed ibnu Xarb caabidkaasi waxa uu lahaa: cabadtu llaha 50 sanata famaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu halaathata ashyaa. 50 sanaan Ilaahay caabuda, macaanka cibaadada maan dareemin, saddex arrimood jeeraan iska daayey buui. Taraktu rida annaasi xataa qadartu atakalamu bilxaq, inaan dadka raalligeliyo waan iska daayey, markaasaa waxaan awooday inaan xaqa ku dhawaaqi karo. Waayo Ilaahay waa la raaligelin karaa. Radia allaahu canhum waraduu canh. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dad Ilaahay uu raalligeliyo, iyaguna Ilaahay raalli ka noqday, laakiin dadka lama raaligelin karo. Rida annaasi gaayatun laa tudrak. Xikmadaha waxaa ka mid ah inaad bani aadamka raalligeliso waa meelaan la gaari karinba. Raggii tijaabiya waxaa ka mid ahaa saxaabigii Mucaawiya ee madaxweynaha muddada dheer ahaa muslimiinta u ahaa. Waxa uhi: dadka o dhan waxaan isku dayay inaan raalligeliya ila alxaasid, fa innahu laa yurdiihi canii ilaa zawaalu nicmati canii.
Xaasidku aniga igama raalli noqonayo ilaa aan waayo wuxuu igu xaasidayo. Dee waaba qof adiga ku baadi doonayaba inaad meesha ka baxdoo la waayo. Marka dadka haddaad istilaa raalli geli, iniba inbay kuusii dhiibaysaa, iniba inbay kuusii dhiibaysaa, Ilaahay baa kugu cadhonaya subxaana wa tacala. Taa waan iska yareeyey buui. Waxa labaad oo iyadana aan yaraystay buu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya xigmaddaas laga soo warinaya Axmed ibn Xarb, inaan la saaxiibo dadka faasiqiinta ah. Dadka wanaagsan baan la saaxiibi jiray, markaa cibaadadii way ii dhadhantay oo iyagaan ku dayday buuri. Waxaa kaloo aan yaraystay adduunyada iyo dhexcararkeeda iyo isku mashquulinteeda, aakhira ii dhadhantay buuri in loo fikiro. Qur-aanka kariimkaa waxa uu leeyahay macaansi, macnaha waxay cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan nusuusta waxay noo tilmaamaysaa iyo taariikhda dadka saalixiinta in la macaansado. Qur-aanka waa la macaansadaa. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu leeyahay, haddii qalbigeennu nadiif ahaan lahaa qur-aanka kamaynaan dheragneen, qur-aanka kamaynaan dheragneen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa ana liliimaani xalaawa. Saddex arrimood qofka sameeya macaanka iimaanku helay buu nebigu, iimaanku inuu macaan leeyahay buu sheegaya. Salaada ayuu leeyahay waxa ku raaxaysta naftaydaa ku raaxaysta. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadaa haystaan labun baan anigu jecelay, waxa udgoon iyo xaasaskayga oo Ilaahay ii xalaaleeyey. Cibaadadana waxay ku qabowsataa naftaydu ku nasataa salaada. Waa salaadaad aragtay siday nagu tahay. Waxaa la macaansadaa qiyaamu leylka, oo dadkii saalixiintaa oo wanaagsanaa waxay odhan jireen habeenkana waanu ku faraxnaa markuu soo galo, maalintana waanu ka naxnaa. Waayo habeenka dhadhankii baa noo bilaabmaya cibaadada, maalintiina buuqii iyo adduunyada balaayadeedii baa bilaabmaya. Waxaa la macaansadaa infaaq. Wax waliba barashay leeyihin, bakhaylnimadana waa la bartaa, bixintana waa la bartaa. Markaa qofku hadduu wado wado marka dambe inuu bixin waayabaaba culays iyo cidhiidhi ku noqonayso. Waxaa la macaansadaa cilmiga sharcigaa barashadiisa, waa dhallinyaradiiyo doorkay qaadanayaan. Caajisnimadana waa la bartaa, inaad meelahan iska fadhfadhido. Cilmiga daalacashadiisa iyo qoristiisa iyo faafintiisana waa la bartaa, waa la macaansadaa. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku tilmaamay, manhuumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba maman ama haraadani ma dhargaan, qof adduunyo doonaya iyo qof cilmi doonaya. Waa qofku cilmigu u dhadhamayo. Waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid a cibaadada macaankeeda inaynu dhadhamino, sa aynu horeba usoo sheegnay caasinimada. Waxay noo diidaya Allaha inaga badbaadiye munaafiqnimada. Oo qofka haddii istusnima ay gashay iyo ismaqashiin, dadkunbuu eegayaa, Ilaahay eegi maayo. Hadduu dadka eegana arrinkii ka dhimay oo Ilaahay ishiisa aanu iska eegin subxaana wa tacaala. Marka daacadnimadaynu ku dhowaanaynaa, nafteennaynu baraynaa inay cibaadada marka ay gudanayso cibaadada aynu daacad ka dhigno oo Ilaahay aynu iska dhisno subxaana wa tacala, oo inaan cid kale eeganin. Waxaa cibaadada dhadhankeeda inaga yarayn karaa kathratu mukhaalatati annaas, dadka in lala noolaado in badan oo la badsado, oo lama doonayo dadka in laga dhex baxo, waana la kala faa'iidaysanaya, waana loo faa'iideynaya. Lamana doonayo in lagu milmo oo ay kuwada macaansadaan, ay kuwa muudsadaan ubadkaaga, ehelkaaga, ummadda, oo lagu waayaba wakhtigii cibaadada iyo wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaa qaadaan. Marka arrimaha waa la dhexdhexaysanaya, dadku wakhti bay leeyihin, Ilaahayna wakhti buu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddaad iyaga uun ku warwareegto oo aad weydaaran weydo, wixii Ilaahay uu xaq kugu lahaa baa yaraanaya. Waxaa afraad oo dhadhanka cibaadada inaga luminaya taxawulu alcibaadaati ilaa caadaat, inay cibaadadii caado u egaato waa ka ilaalinaynaa. La dhaqankana dadku iyo waxyaabaha kuu gaaree cibaadooyinka iyo cibaadadu ha kala duwanaato. Saacaddaad guriga joogto, saacaddaad suuqa joogto, saacaddaad bakhaarka joogto waa inay ka duwanaataa saacaddaad Ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala. Ama masaajidka ku caabud ama meel kaleba ku caabudo, oo aad jawi gaara isu diyaarisa inaad gelayso. Laakiin haddaad hamigaagii xambaarsan tahay, ood moobaylkaagii xambaarsan tahay, ood fikirkaagii iyo saaxiibadaadii iyo buuqoodii xambaarsantahay, oo adigoo hamaansanaya intood masjidkii soo gasho adoo hamaansanaya aad ka baxayso, waxay ka mid tahay un Hawshii rotiiniga ahayd ama wareeggii aad ku jirtay maalintii ayuubuu masjidka iyo cibaadadiina ay ka mid noqonaysa. Marka maad gelin jawi kale oo ka duwan kaagii caadiga ahaa. Idan markaa saacaddaynu Ilaahay siinay inaynu caabudayno waynu isu diyaarinaa, bal inaynu isyar bedelno oo aynu iska furfurno xadhkihii adduunyada iyo hamigeedii iyo buuqeedii, si aynu Ilaahay si dhaba isugu hortaagno subxaana wa tacaala, oo qiiro iyo jibbe iyo jacayl uu inoo geli karo. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، واجعل الجنة هي دارنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم عافنا واعف عنا وارحمنا وتب علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.